Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.
Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambaysay, walwalkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talinno, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah inay isku cabbiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo. Waxaan ku darnay codkayaga codkii bulshada rayidka iyo codkii culimmada iyo codkii baarlamaanka, oo ah siyaasiyiintu inta yar ay ku jiraan marxaladda kala guurka iyo kambeynka iyo ololaha inay qaataan kaalintooda. Annagana tanoo taalla ay tahay inaan samayno coverage fair ah, coverage cadaalad ah, coverage nabad ah oo aan u kala eexan musharaxiinta.
Dhanka kale, waxaa saxaafadda la hadlay Ridwaan Xirsi oo ah afhayeenka musharaxiintan u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana horey u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxa uuna ka hadlay shirkan iyo wixii ka soo baxay dhankiisa.
Annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka, in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aad u qiimo badan inay noo soo jeediyeen saxaafadda xorta ah iyo dadkii matalayey, ama ha ahaadaan dadka ka shaqeeya ama ha ahaadaan mulkiilayaasha. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan sheego roolka saxaafaddu inuu yahay rool muhiim ah oo qayb wanaagsan oo muxuu ahaa positive ka qaadan kara sidii dalka iyadoo xasiloon, iyadoo nabadii la yahay ay uga qayb qaadan karaan.
Maxamed Ibraahim, Muqdisho.